Wakiila madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba dhammaan salaam inaga sida shacweynaha reer Somaliland, shacweynaha reer Awdal gaar ahaan, uu madaxweynuhu uga soo dhiibay inaan salaanta aynu soo gaarsiiyo, isagoo ina madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba maanta u suura gelin inay maanta inaga qayb galaan. Taas salaantaasaa inaga sida taa culamada runtii ay ka wada dhawaajiyeen. Bil Ramadaan baynu soo marnay, 30 maalmood baynu cibaado iyo soon iyo salaad iyo leyl ku soo wada jirnay. Ilaahay baan kaga baryaynaa in Ilaahay cibaadadiisu bani wanaagsan inaga aqbalo. Innagana waxaynugu dardaarayaa in la iswada cafiyo. Waa maalin ciideed. Waxyaabihii cibaadadii badnayd aynu soo samaynay waxay ku xidhan tahay inaynu gudaheenna iswada cafinno oon dhammaan iswada saamaxno, waayo dadku wax badan baa la kala tawtaa. Doorashooyin iyo wax walba waynu soo marnay. Doorashooyinkaas markay socdaan mooyaane markay dhammaadaan inay xinif inagu reebaan maa dhibaatooyinka dhacaya waxaasoo dhan waxa ku dhacaya waa waxa weeye waa inaynu horta gudaheenna iswada cafinaa oo iswada saamaxnaa oo aynu Ilaahay barinaa si Ilaahay nimcadiisa inagu siyaadiyo. Saa Sheekh Cabdilaahi sheegay, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sheekhu beledka Somaliland. Waan odhan karo runtii waa asad aynu Somaliland dheernahay. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Wayna dardaaray, waa inaynu dardaaranka qaadanaa. Ta uu ka dhawaajiyey xagga wax soo saarka, runtii Somaliland sidii bolisiga madaxweynaha uu qaatay wax ka beddel baynu ku samaynay wax soo saarkii. Waxaad ogtihiin in dhammaan qaranka Somaliland dadka danyartaa wasaaradda beeraha sanadkan maanta aan u qodnay ilaa 30,000 saacadood iyo 20,000 saacadood ay hay'adaha bixiyeenba oo dadka danyarta aan ugu talagalnay, taas waanu dhammaystirnay. Wax soo saarkii Wajaale iyo Xaaxi iyo beerna gacantaanu ku haynaa. Waxaynu doonaynaa waddankan inuu isku filnaansho gaadho dhinaca raashinka oo aynaan ku tiirsanaan karaynin khudaar dibadda inooga timaada iyo raashin dibadda inooga yimaada. Laakiin reer Somaliland sida waddamada Afrika ee jaarkeenna waxaanu rabnaa inaynu wax soo saarkeenna kordhinno. Waxaan igu dardaarayaa maadaama nimcadii Ilaahay noo bilaabantay, xaq baynu u leenahay oo inaynu isku dhiirigelinno inaynu wax soo saarno, waxa aynu soo saarnayna aynu isticmaalno oo aan inagu cunno oo cuntada cunno, cuntadeenna aynu soo saarnayna isticmaalno oo aynu dhulka u jeesanno oo aynu maqaaxyaha iyo gidaarada aynu ka sheekayno yarayno oon wax soo saar u jeesanno sida waddamada jaarkeenna Suudaan iyo Itoobiya waad aragteen iyo Kenyaba. Dadku wax soo saar baa loo tartamaa, inaynu wax soo saarka ku tartanno, inuu nin walba wuxuu cuni lahaa dhulkiisa kala soo baxo oo aynaan cuntada dibadda ku tiirsanin ayaan ugu dardaarayaa. Taasaynu kaga baxaynaa sixir bararka iyo baahida waddanka ka jirta iyo muxuu ahaayey shaqa la'aantaba, taasaynu kaga baxaynaa. Taa waa inaynu u guntanaa, taa waa inaynu gacanta isugu qabsannaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay dhammaan ardayga Soomaalida iyo Somaliland gaar ahaanba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan inagu dardaarayaana inaad iswada.